shaqadaydii bay ii diideen oo hadalkaygii bay dadkan waa maxay waxaani? Waa la yiri, waxaa laygu yiri, qaar baa ku odhanaya afkaagu Dhulbahante uma hadlasid. Qaar baa ku odhanaya, qaar baa ku odhanaya qof Dhulbahanta ah baa Hargeysa ku dhalan karaya, soo moogda, oo luqadda Hargeysa ku hadli karaya. Qof Dhulbahanta ah baa Burco ku dhalan karaya. Siduu hadlaya? Ma tii reer Boosaasood buu ku hadlaya? Maya, tii Hargeysa laga hadlayo ku hadlaya. Hooyadiina waa Isaaq, aabihiina waa Dhulbahanta hadduu doono. Sababa qalbadii baa fadhida. Dadkan waa dad handicap, waxaan ugu xanuunsanaya ummadani. Qof Dhulbahantaaba Abgaal Xasan Sheekh Abtuu noqon karaya oo luqadii Abgaaliska ku hadlaya. Atimaymayga Xasan hadda ninkeeda Xasan Aan Samatar hooyadii waa Raxan Weyn, isaguna waa Habargidir. Maymay buu ku heesayaa. Luuqad iyo qabiil wax iska galay ma jiro, dhiig iyo wax iska galay iyo qadiyad ma jirto, nothing else. Dadku weynay waa sababta qof weyn wax bartaa, wax baro. Adaa gaab kugu jiro, iskuulkii ka soo booday, malcaamadii ka soo booday oo aan jaamacaddii ka soo booday. Don't come here, halkan ha imaanin. Halkan waxaa looga baahan yahay qof subject by subject u fahmaya. Hadda marka lagu yahdo jaamacadda, marka lagu diro, la yahdo paragraph soo qor, maxaad qoraysaa? Ma conclusion sentence baad ka bilaabi? Maya, you have to write topic sentence, then you have to write support sentence, then you have to conclusion waynaad qortaa marka ugu dambaysa. Kadibna paragraph baad qortay. Okay, waxaan anagu waxaan ku hadlanaa waa dad anagu dadka nala jaqan, waa dad aqoon leh nala jaan qaadi karaya. Waxaan ku hadlanaa wax ciyaara maaha. Galaas baanu fadhinaa, duruus baanu bixinanaa. Haddaad tareenka ka dhacsan tahay oo aad xabajo leedahay ama aad walacsan tahay ama aad janaabaysan tahay, don't come here, please, don't come here, don't come here. Qof aniga wax bartay fahmaya. Isaaq ha noolaadaan. Anaga kule anigu dhulbahantaamaan. Isaaq codadu ma qabo. Isaaq waa dad wanaagsan oo goba, waynala dagaalameen, waanu iska celinay. Wada Soomaaliya haddaynu hadda Oromada istillo, way inoo soo hiilinayaan iyagoo Soomaaliya. Haddaynu Oromada iminka istillo, hadday Oroma istilaan iyo Xabashada, inaguna waynu hiilnaa, wada walaalahay, wada Soomaaliyeed. Inagu laakiin gudaheena waynu istilna, Soomaali baynu. Isaaq ha noolaadaan, maamulkooda iyo dowladooda Ilaahay u barakeeyo. Inana we are Khaatumo State. Ah, that's it. Sure. Anagu codada Isaaq ma qabno, wayna dabaaciyeen, waanu iska dhicina. Dhulka yaga iyo dowladda iyada iyo khaatumada iyada iyo dhulka iyagana waanu haysanaa, waan ku dabaaldegana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gabdhaha Isaaqana waa gabdhaha adduunka ugu quruxda badan leh. Gabadhuba sida waxaa leeyahay sideedaba weji gabadhaasi weji Isaaqa lahaataba waa Soomaalida hadalkeediiba ku jirtaa. Gabadh kasto waa gabdho aad u qurux badan oo qurux badan. Marka waxa weeyaan waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Ammaan bay mudan yihiin, waa hablo duriyadoo qurux badan, sharaf iyo karaamo. Kuwa iyaguna waa qurux badan yihiin, kuwa Ogaadeen ka qurux badan, Majeerteen hablo badan oo qurux badan baa laga helayaa oo sharfan. Laakiin annagu barnaamij kale aanu wadanay oo hidaside iyo arrimo ku salaysan biology ku salaysan ee waynamaan dhaafay, wuu kumaan dhaafsan yahay. Waayo qof meel cod meele ka midow anu codna wadadu ma qarno. Anagu Majeerteen koley, anigu Majeerteen kama guursadeen. Ilaahay waxaad necab tahay baa leeyahay, Ilaahay marka dambe Ilaahay kugu sallida. Ilaah waa nagu sallidin. Anigu koley caruurteeda Majeerteen abti ugama dhigeen, wallaahi bilaahi tallaah.
Maya, waxaan u arkaa inaa haysatay.
Inaad anigu ma rabo, inaad ma rabo. Anigu naag, anigu adduunka Ilaahay inaan gabadh Dhulbahantaa guursado oo Turkey waan jeclahay. Haddii lambar balan B Isaaq baya, anigu ma rabo inaan naag Majeerteena mar, wallahi ma rabo, wallahi, because inaad
Gabadh Majeerteena waa gabadh aqoon leh, waa gabadh fartay toonta qorto oo meel kasta ka kalaamta, waa gabadh madaxtooyo. Maxaa inaadar ku diiday?
Ma waa jareer, waa jareer inaadeen.
Maya, qolo walba qof qurux badan iyo qof foolxun wuu leeyahay. Inaguba waa leena, ma fahan?
Hadda soo moogda awowaaga saddexaad ee ba kuu soo baxaya. Haddaad nin baad guursata Majeerteena, wuu yar shidan yahay oo ina Diyaanu u eegyahay, adoo gabadh Dhulbahantaa. Ilmaha dasha waxaa laga yaabaa inuu fiirsado awowgiisii saddexaad uu ka raaco, soo moogid? Saad yeeli.
Makaadi baad isku sii daynaysaa? Maya. Miyaad soo dudi? Maya. Ma Buuhooda geeyaad odhanaysaa? Maya. Xageed aadi? Yaa ku celin kuma qono cirkaadha dhulkaa dheer saad xageed aadi?
Raganimaa kusoo baxaso kaas.
Yawlan.
Qofka.
Ya.
Raganimo iyo aqoon inuu dowladaha caalamka la tartamo.
Waa.
Waka.
Beesha caalamka waa lala tartamayaa.
Iya.
Beesha caalamka laga tartamaya waa xagee? Siyaasadda ba adigu inaad ugu horreysay ama jeerteen soo moogid?
Majeertaan oo dhan bar Isaaq baa roob modelno ay dhaheenbo.
Maya, adigu siyaasadaba inaad Majeerteen bartay soo uguma horreysid. Siyaasi ugu horreeya Majeerteen wuxuu ahaa ina Cali Sharmaake.
Haye.
Intee iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Hadda laba aqoon la ilmaha iska dhalan ka war.
Maya, aqoon maxaya? Waxaan ku idhi haddii aad leedahay Maya, Haddaad leedahay siyaasad baa Majeerteen yaqaanaan, siyaasadda adaa uga horreeyay xilliga Daraawiishta aad ku jirtay iyo iyagu maba joogin, iyagu maba joogin, taariikhna ma lahayn.
dowladaha caalamka inay la tartamaan ay wax ka noqdaan.
Marka walaal, Majeerteenku heerka waxay ku gaadheen waa dhiiggaagii iyo dhacaankaagii.
Hadda inaaderow, haddaan kuu keensado wiil qalasa oo Majeerteena, maad i siiseen?
Wallahi inaad erdoqon baa tahay, wallahi inaad erdoqon baa tahay. Qalas macnihiisa ma taqaana qalas? Adiga hataa wiyuhu ma kuu qalas baa? Gabdhaha Dhulbahantay waxa ma baran barbaran markaasa waa lack of education. Waad iska qoslaysaa. Kelmadda qalas macnaheeda ma garanaysaa?
War ha igu socon.
De maya, horta su-aasha nooga jawaab.
Qalaska haa.
Waa maxay qalas? Yaa loogu yeedhi karayaa?
Hadde qalaska aniga waa laygu yeedhi karaa wiil.
Maya.
Kana
Qalas ninka ku shukaansado ma qalas kubaad oranaysaa markaa?
Maya, qalas ma dhahayo.
Qalas waa title, waa taariikh baxday.
Waa taariikh.
2000 iyo eeg, fahan, wax yar baan kuu faa'iideynayaa. Qalas waa taariikh baxday 2023-kii markii ugu horreysay soo caan baxday. Ereyada beri hore waa la isticmaali jiray. Kelmadda qalas faras baa la oran jiray, waa kan dadka qaaqaawan waxbaa la oran jiray. Laakiin kelmadda qalas hadda waxaa looga jeedaa waa hero, waa qof lejana geesiya baa looga jeedaa. Kelmadda qalaska qofka Dhulbahantaha kaliya loo isticmaali karaa. Gabadha Dhulbahantaha titleka qaadan kartaa. Gabadhan waa qalasad, ninkaasna waa qalas, only Dhulbahante.
Haye.
Problemkaas waxa weeyaan darwiishaa loo yaqaanaa iminka, darwiishaa loo yaqaanaa.
Darwiish anaa laga yaqaan.
Darwiish Dhulbahantaa loo yaqaanaa.
Haa.
Haddii automatic aad tiraahdo darwiish baan ama darwiishad baan ahay, qofka Soomaaliga waxaa kusoo dhacaysa qof kale automatic oo Dhulbahanta, soo maaha?
Haa.
Dee ka war haddaad taariikhdaada qof kale aad siiso la doonataba. Eeg, waa waxaan ka fekerayo. Dadku waxay i yaqaanaan qof waalan, qof yuhuuda, qof dhibaataysan. Eg, fahan, waxaan doonaya dariiqul mustaqiim inaan kugu rido. Hadda waxaa tiri nin qalas oo Majeer, ninka Isaaqa ma qalas baad ugu yeedhi, ka Majeertee ma qalas baad ugu yeedhi, Hawiyaha ma qalas baad ugu yeedhi. Qalas waa ninka Dhulbahantabaa qalas ugu yeedhi kartaa, waana taariikh adigu aad leedahay, cid ha siinin.
Maya walaale, taariikhda waa sax, waa leeyahay.
Maxaad qof kale markaa ugu siinaysaa?
Qalaskana anaa la baxay oo anigaa leh. Dee waa qalas walaalkaya oo dhinac socda.
Dee waa Majeertaan ugu yeedhay iyo Puntlander iyo wax ugu yeedhay, laakiin qalas sidee qofka Dhulbahantaa taariikhdiisa iyo dhididkiisa iyo dhinacaankiisa iyo noloshii waxa sidee u siisaa? Miyaadan fakerayn? Miyaadan tuulaad ka timid? Waxaan ku hadlano meesha marka kule horta la qabso, meesha waa badweyn, waxbaa wax fahan. Meeshaan ku hadlano horta fahan taariikhdaada. Don't share with them, qof kale ha siinin. Waxaan dhimanay dad inaad problemkan dadkan haysta waa dhibaato, inaad masiibo qalasoo Majeerteena qalas. Majeerteen muxuu kuu guursanayaa? Qalas baa ku dhalay, qalasad baa taho, qalas baa walaalkaayu kuu guursanaya. Taariikhdaada ka hor haddaad siiso, muxuu gabdhahooda u guursan waaya? Adiga kugu dul wareegaya. Taariikh baad leedahay. Inkaari kugu dhacday, masiibe Alle kugu ridiye, dhila yar dhilda dhashay, doqontaa hooyadaa wase qaado bolokiro naga tag, doqon iyo doqontu dhashay, hooyada adii dhilada ahayd wase. Aniga baloogay waxaasaa hiil iyo hoona male. Kii badowgaha iyo dhiladii iyo wixii baas kuu soo galay. Darwiish adaa le, qalasna adigaa leh. Lila iyo dhiladu dhashay Siilka madowle ummadda ha nagu soo dhisina, waxaa nagu maqashiini bela kugu dhacday. Qofka Dhulbahantay ugu isbaartisan, ugu caqliga badan baan ahay ee weysani fahmayn ninkaani ku dhacday. Dariiqa mustaqiim baa ku wada ridi lahaa. Waa wax bele oo beli baas oo waali iyo doqonnimo loogu dawgalay. War maxaa ka soo yeedhay? Ma maqlaseen nin qalas oo Majeerteen oo Dhulbahanta qalasnimada xagge Majeerteen usoo maray? Nin qalas oo Majeerteena qalas waxaa loogu yeedhi karaa nin Dhulbahantaa baa loogu yeedhi karaa. Qalasad gabadh Dhulbahantaa baa loogu yeedhi karaa. Darwiishad gabadh Dhulbahantaa baa loogu yeedhi karaa. Darwiish. What are you talking about? Inaadar yaa fahmay gacanta taa qofka fahmay meeshan ka hadlayo, ifahan meeshan ka hadlayo. Gacanta taag, gacanta soo taago qofka ila socda. Wallaahi bilaahi tallahi, Dhulbahantay hadday war xataa garaadadan ka caqli badanahay anugu, dadka maamula ee hagaagada leh baan ka caqli badana. Inaadirow, lambar baan haystaa, ila soco. Qalas show qalaskan waxay moodaysaa xataa wawiyuhu inuu wax ku leeyahay oo qofka Hawiye ee Abgaasha qalas loogu yeeri karo bay u haysataa. Inkaar ku dhacday waxay u haysataa qofka Isaaqa ina qalas la oran karo bay u haysataaba. Ka Ogaadeenka inuu qalas yahay bay u haysataa. Ka Warsangeligu inuu qalas yahay u haysataa. Aniguna waaniga baloogay dhag waan ku dhajiiba. Hadda qol kale joogtaa, hadda qol kale ka dhacaweynaysaa. Darwiisha iska dawantaynaya. War Darwiisha, maxaad u maagtay? Dee maxaan u maagi waaye? War Darwiisha iska daamaya, waan daynaya. Berrito maalinta kasii dambaysa 27-ka bishaan iska daynaya. War Darwiisha da wallaahi dayn may warya. Waryaadheen, ina lila war Darwiisha jooji, jooji, wallaahi jooji maayo, waa laiga gardaraya. Waa Darwiisha, waa ka dhac, ka dhac, ka dhici maayo. War wa ya wallahi run baan idiin sheegayaa. In adeerow, Darwiishna annagaa le, qalasna annagaa le. Noo daaya magacyada Soomaali Maxamedey. Wallahi in adeer, anigu waxaan aaminsanahay war Daaroodkani waxaanay nagu xoqeeyaan. In adeerow, ma rabneen, naga daayay. Inkaan idinku dhacday Daaroodna maanaan rabin, Majeedheen baanaan rahatay baanu maxaan uga baahnay in adeer? Anigu Dhulbahantaan nahay, Dhulbahantaan nahay. Sinaaf sinaaf inaaf sinaaf. Maxaan uga baahnay in adeer Harti iyo Jareer iyo qurun way halkaa markay barasa walaalayaal. And full name belongs to us. And Nugaal name. Nugaal, Nugaal magaca la yaa Nugaal eedhe Nugaal Dhulbahantaa laga xaday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magaca Nugaal la yidhaahdo Faysal Cali Waraabo Isaaqa, bal dhegeysta, anaa soo sheergarayn doona. Wuxuu yidhi magaca Nugaal la yidhaahdo waa nin Isaaqa kule. Magaca Nugaal la yidhaahdo wallahi Dhulbahanta laga xaday. Ilaahay baan ku dhaartee oo iloo baxeen waa xuurta ku haystaa magaca Nugaal la yidhaahdo. Hadda gobolka Nugaal markuu cayaarayo, gobolkan Garowe markuu cayaarayo cayaaraha Puntland, waxaa leeyahay maqlasi fardaha, tiimka fardaha, tiimka fardaha, faras yaa leh? Dhulbahantaa leh. Waa astaanta Dhulbahantee. Magaca Nugaal geeluma naqdoolgiyo Nugaal waa ku dararaa aye Dhulbahantaa leh. Laakiin yaa garanaya naagahan wallacsana siilkoodu madow yahay? See wax loogu sheegaya? See wax loogu sheegaya walaale? Adigaba way ku dhaafsan tahayba. Duqsibaa dhexdeeda siilkeeda dulduulayaba oo dhex dulduulaya. Mowji meelu ka galay, ma afku ka gala siilkeeda duqsi dulduulaya ma way ku dhaafsan tahayba. In adeerow, magaca Nugaal Dhulbahanta laga xaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, Geeluba naqdooluyo Nugaal waa ku darara neecawda aysa oon kodana nawda ku haya igu heshay Nugaalan kaligay ku noolahay. Waa magacyadii Nugaal baa Nugaal faalay waa xagee? Waa dhoodi. Kasoo bilow Nugaal, waxaa kasoo bilaabta Caynabay kasoo bilowda meesha la yiraahdo maaragtay halkan maaragtay dhulkan buuraleyda ee la yiraahdo Boqordarkayn iyo Caynaba iyo Habarihasha iyo dhulkan ka bilaabataa ee magaala Nugaal godan. Waxay ku dhamaataa Eyl bay ku dhamaataa, Eyl bay ku dhamaataa, Eyl oo Garowe shadeeda. Laakiin Nugaasha faaleyda waxaa la yihahdaa ee taariikhda ku jirta waa wixii Garowe ka sokeeya, dooxada bixin iyo intaan la gaadhin iyo dhulkan caduurada ee dhulbahantuunalayax Jidbaale. Wixii marka Jidbaale la marayo ba Nugaasha caadiga bilaabasa ilaa meesha la yihahdo dooxada bixin ba Nugaale. That's it.
Aamus, aamus.
Awalan soo dhawow.
Waryaahe.
Ah.